Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. Habeennimo wacan hadday habeenkuu tahay, hadday maalinkuu tahana maalinimo wacan ayaan ku leeyahay. Aniga ku dhawaad 4 saac habeennimo ayay hadda ii tahay. Marka waxay kuu tahaba ha ku wacnaato. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaasho, intii dhimatay Allaha u naxariisto, annaga Ilahay gadaashoodana waa fidneeyo. Caawa qisada aan kuu wado waa qiso markaan dhegeysanaya aad iyo aad aan ula xanuunsaday, waana qiso aan necbahay dadka qisadan ku jira oo kale. Dadka wallaahi aad u necbahay, especially dadka kala geeya dadka isdhalay, aad ayaan u necbahay runtii. Qisada markaan dhegeysanayay aadan ula qiirooday run ahaantii. Wiil dadka aan ku xirano markas aan dhegeysto ka mid ah ayaan ka dhegeystay. Weligaa iyo Allaha hubsiimo waxaa la yidhi hal dhan baa la siistaa. Qof haddii lagugu diro ama qof haddii xumaan lagaaga sheego, walaal, adigoon baarin oon qofkaas ka sal gaarin oo wuxuu aan ogaanin, weliga ayaa Allaha ku degdegin, especially waalidka iyo walaalaha. Siiba waalidka, haddii lagu yiraa waalidkaagu sidaasuu sameeyey, adoo ka fog ama ka dheer, ha ku degdegin waalidka. Waalidka gartiisa gardarro, gardaradiisa waxaan ku idhi gar, yacni gartiisana gar. Waalidka isagoo gaal ah ayuu Nebigu wuxuu dhihi jiray sal alay wasalam: "Xushmee waalidka oo soo dhowee." Bal adigoo Muslim ah, waalidkaaga Muslim yahay, inta wax lagaaga sheego maanta inaad waalidkaaga jarto ee dhibaatada qofkan ku dhacdoo kale ay kugu dhacdo, wax loo dul qaadan kara maahan. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo hooyadii ay soo korsatay, rafaad badanna ay ku soo korisay. Laba gabdhood iyo wiil ayay ahaayeen. Run ahaantii faamiligan waxay match garaynayaan, yacni faamiligayga ayay match garaynayaan. Waxay ahaayeen laba gabdhood iyo wiil. Hooyadu waxay kusoo korisay rafaad fara badanay kusoo korisay, dabcan ay agoon ahaayeen jeclaha ay kusoo korisay, ma fahante? Markay soo korisay ayay dhaxal ayada dadka kale walaalaheeda kala dhexeeyey ayay tiri: "Halay siiyo oo dhaxalkayga si deg deg halay siiyo, si wiilkayga aan ugu dhoofsado, wiilkayga ayaan ku dhoofsanayaa." Dabadeedna wiilkeedii ayay dhoofsatay. Wiilkeedii markay dhoofsatay muddo kadib ayuu gabar waddankan Kenya joogta, waxaa la dhahay, bartay. Gabadhiibuu maaragtay heshiiyeen, gabadhii way isguursadeen. Markay isguursadeenna waqti waqtiyada kamida ayuu Kenya mar hooyadiisa keenay. Hooyadiis waddankii ayay ku nooshahay. Mar alle markuu ku noqdo waddankii uu joogay ayaa waxaa la bilaabay in la yiraahdo: "Xaaskaaga way jiran tahay, xanuuno ayaa haayo, istaaga ayay ka dhacaysaa, markaa imaadaba yacni wuu iska soo dilmaysaa, waa iska dhiig baxaysaa, dhib fara badan. Quraan saar geey, quraan saar geey, dhakhtar dhakhtar geey, hadba rafaad badan la mar." War maxaan kuugu daalinaa, 8 sano ayay ku qaadatay inuu gabadhan ay waa xanuunsan tahay oo way dhiig baxe oo waa xaalad saan maanta la dhahaayo. 8 sano ayay gabadha ninkaas ku qaadatay sheekadii. Maalin dambaa waxaa la yiri: "Gabadhaada waa la sarxay, waxaana sixirtay hooyadaa macaan ayaa sixirtay." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuu yaabay markii la yiri hooyadaa ayaa sixirtay. Yaa dhahaayahe? Gabadhii hooyadeeda iyo asaga habaryartiisa ayaa waxay leeyihiin hooyadaa sixirtay. Mar walba oo gabadha qur-aan hala saara la dhaho, waxay leeyihiin, macnaha sida iyaga maamadan masakiinta u masabidanayaan, waxay leeyihiin qur-aan haddii la saaraayo, waxay dhihi jirtay culummo noocaas ha loo keeno, oo culmo umay keeni jirin, niman xun ayay u keeni jirtay, oo macnaha nimankan filaanfiloyaasha culummo amal ka wado. Haddii qur-aan la saari tago, xoolo noocaas hala qalo, xoolo saas hala sameeyo ayay dhihi jirtay ayaa la dhahay. Hooyadii ayaa been laga abuurtay. Wax ka xanuun badanna arrintaasoo kale ma laha. Waxaa ka marqaati kacay inay hooyada wiilka dhashay gabadhan dhibaateysay, gabadha hooyadeed iyo wiilka habaryartiis oo maamadaas dhibaatada inay samaysa la sheegaayo la dhalatay. Saa garateen maahan? Wiilkii wuu yaabay, aad iyo aad uu u yaabay.
Markuu sheekadaas la yaabay, gabadhii culumaa loo geeyey, quraamo badan ayaa la saaray, gabadhii waa fiicnaatay sida markaas la sheegayo. 8 sano ayaa lagu haayay, way dhiigbaxee, way iska dhacee, istaaga ayay ka dhacee. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii inay iska fiicnaato markii warkii soo baxay, oo Soomaalidu waxay aaminsan yihiin mar walba sixir haddii la sheego ama la ogaado wuu buraa, soo maahan? Gabadhi ninkii wuu watay, meeshaas ayuu geystay, hooyadiis ayuu wuxuu ku yiri, "Hooyoy, maxaa waay waxa aad samayso? Maxaad samaysay?" Hooyadii waxay ku tiri, "Wax ma sameeni, Ilaahay u noqo oo sidaas sameey, ani wax ma sameyn." Laakiin ninkan ma aaminayo, sababtoo ah habaryartiis iyo sodohdiisa ka markhaati kaceen, wax walba oo la samey jirin waa loo sheegay, sidaas saas u dhici jireen, hooyadaa wax kasta maamuli jirta, iyadaa soo diri jirtay culummada isu dirayso, niman saas soo diri jirtay, waxaas dhana loo sheegay. Wiilkan wuu degdegay, hooyadiisna totally wuu gooyey. Wuxuu ka aaminay in hooyadiis ay xaasid ku tahay oo xaaskiisa iyo iyadu dhibaatada u geysatay ayuuba ka aaminayba. 14 sano biilku xataa sii jira wuu ka goosta ayaa dhahay. Halow inuu yidhaa iska dhaafe, wuxuu karaahsaday oo aad uu u nacay dadka Afrika ka imaanaya oo dhahaya, "Hooyadaa ayaa kusoo salaamaysay." Hooyo macaan waa hooyo. Mar walbaba cunugeeda erayada ugu xun hadduu dhaho, cid uma sheegaysa ceebtiisa, mana dhehayso ilmahayga ayaa waxaasna dhex mareen, ee waxay leedahay, "Wiilkaaga ka war?" "Alxamdulilah, waa iska fiicanna, waa dhaqanaha," ayay leedahay. Markay aragto qof meesha u socda, "Wiilkayga igu salaan," ayay tiraahdaa. Isaga wuxuu karaahsaday uu aad u dhibsaday hooyadii salaanta ay usoo dhiibayso, bal wax kalantaa iska dhaafto. 14 sano ayuu hooyadiisa gooyey. Subxaan Allah. Waqti dambe waxaa dhacday hooyadii gabadha dhashay inay imaato meesha iyaga ay joogeen, la qurbaha ayay joogeen, iyadoo la joogta oo reerku iska dhaqan yahay oo ilmo loo dhalay oo uu hooyadiisba iska nacay oo iska ilaaway, ayaa waxaa xanuunsatay hooyadii gabadha dhashay. Markay xanuunsatay, wuu u fiicnaa isagu gabadha maamada, wuxuu usoo waday Hindiya, Hindiya u geeyey. Marka waxaa ku dhacday gabadhii maamadani yacni soo korisay oo iyadu ay dhashay, waxaaba uga fiican wiilkeeda, wiilka gabadha qabo sodooda u tahay ayaa uga jirjilaacsan, ayaa u baarisan, iyadu way ku qalqalafsan tahay. Marka wuu waday, Hindiyuu geeyey, wuu soo daaweeyey, dabadeedna wuu soo celiyey. Maamadanito qoomama iyo shalayto wax la dhahaayo ayay la nooshahay, laakiin asagu miyuu ogyahay? Waa maya. Hooyadiis booskeeda ayuuba hooyadan kashtay. Waxaa dhacday markuu hooyadii celiyey oo waddankii ku celshay oo soo fiicnaatay, in isaga hooyadiis inay xanuunsato lasoo sheegay, ee weliba xameetida ka xanuunsan tahay, qalliin degdegana ay u baahan tahay. Wuu iska dhiga tiray, waxba jalaq dhig muusa siinin. Ilaa 14 sano ayuu hooyadiisa gooyey. Warar badan iyo waxyaabo badan oo loo sheegana waxay u caddaynayeen inay hooyadiis saaxiro tahay oo qof Ilaahay ka furta ee tahay bay usii caddaynayeen. Khalaas, hooyadii gabadh dhashay waxay ku tiri, "Wiilkaygiiow, hooyadaa daweey." Oo hooyo waa hooyo, xaq bay kugu leedahay, daaweey. Mayuu yiri, "Hooyaday adaa iiga wanaagsan, adaa hooyaday ammaanta. Hooyaday waa qof Ilaahay ka furatay oo xaaladahaas ku jirto, waxaas ku jirto," ayuu dhahay. Marka muddo kadib ayay maamadii markay dhowr mar ku tirtirs inuu hortii daweeyo uuna marna daaweyneynin, ayay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, maanta arrin baan kuu sheegayaa. Hooyada waa lagugu diray," bay tiri. Waa waay ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Waa waay ay muddo uus ku tagto meel wax laga soo qaban kara aan jirin. Hooyada waa lagugu diray. Sidee? Yaa igu diray hooyada? See la iigu diray? Waxaa tiri, hooyadaa waxaa laguu sheegay oo dhan wax dhibaato ah ay ku leedahay ama lug ay ku leedahay ma jirto. Sixirka iyo waxa laguu sheegay been ayay ahaayeen. Habaryartaa oo hooyada walaasheeda oo isku dhacsanaayeen eena iskula dhaceen wiilka markay soo dhoofinaysa dhaxalkii halay siiyo ama halay gado qaybteed ay tiri dartii laisku dagaashanaa ay habaryarta isku dagaashanaayeen.
Gabadhaana marka waxaa dhan ka dambeysay oo inay faamiligan hooyada iyo wiilkeeda sii kala geysa rabtay. Habaryarta oy ogaatay inay isdagaashan yihiin hooyada iyo hooyadeedba, waxay ka dhaadhicisay in waxaan la sameeyo. Macnaha sixir ma jirin, gabadhan waxa waa qabi jirtay, way dhici jirtay, dhibaato oo cusub iyo sixir u imaada maba jiraba. Wiilkan maadaama uu maqnaay ama hadduu xataa imaado uu noqonayo, uu iskaga maqan yahay, qof ka maqan waddanka uu yahay, waxaa looga sheekeeyey gabadhan inayba jinni iyo balaayo sixir qabto oo wixii la dhaceyso, oo hadday uur qaadana ilmihii kasoo dilmayaan, dhiigbax iyo raafaad ay sanadahaas oo dhan ku jirto. Wiilkii waaga ayaa ku baryay oo hooyadiis waxaan ay beri ka tahay. 14 sano hooyadiisa wuu gooyey, $100 xataa ma siinaynin, biilkana wuu ka goostay. Wuu yaabay, waaga ayaa ku baryay. Wuxuu yiri markaas maamada warkii ii sheegayso, shaqan u socday, shaqadiiaan tegay, waa kasoo noqday. Waxaa u imaaday gurigayga oo buuq ka jiro, oo hooyadii iyo gabadhii ayba qoorta isla galeen, oo dabcan hooyada ay u sheegtay gabadha inay wixii hore oo wiilkan iyo hooyadiis laga sheegay dhexdooda ay been ahaayeen, oo annagu waxa aan ka dambeyn camal. Hooyadii gabadha waa isku kaceen, gurigiioo buuq iyo barbareen ka jiro imaaday. Maxaa dhacay uu yiri. Ifur ay la soo booday, waxay rabtaa inay boroboleen iyo balaayo abuurto, in meesha dhan buuq ka kiciso, in waxaan la dejiyo ayay rabtaa. Waxay tiri ifur, sababa kuu fura maxay tahay? Hooyada waxay kuu sheegtay, waxay tiri wax ka jira ma jirto. Hooyaday ha dhegeysan, iska daa, waa aad diiday. Anigiina i dhegeysto, waa aad diiday. Waxaasoo dhan wax ka jira ma lahan hooyada ay kuu sheegayso. Yacni sidii horey u jiraanay ka wadaa. Hooyadiis wixii lagu nabayay ayay rabtaa inay wax jira ka dhigto, ma og tahay? Wuxuu dhahaa please hal wax la iiga jawaab. Adiga iyo habaryartay miyaa istaqaanin masaa is aragteen? Haa, waan isnaqaan. Yaa iskiin bara? Waan isnaqaan hooyo, waan isbarana, waan isnaqaanaa. Mar haddayba isyaqaanaan hooyada iyo habaryartana dad xoola colaad uga dhexaysay ahaayeen, wax maamadan ay sheegayso waa run, way soo baxeen. Wiilkii wuxuu wacay habaryartii ayuu wacay. Haddii 14 sano ka hor wax dhacay, oo markaas 14-ka sano ka horna 8 sano ka dhacay, waa waqti dheer. Habaryartii uu ku dhahay ilaah baan kugu dhaashay habaryar, maanta qof weyn baa tahay, waa ku saamaxayaa haddii waxaan say u jiraan aad iigu sheegto. Haddii aadan iigu sheegin, adiga ilaahayba idin jirtaa. Waxaan hooyaday aad ka sheegteen ma runbaa inay hooyaday xaaskayga sixirtay? Maamada waaba iska oysaba. Maya ayay tiri, wiilkaygiyo waa beenay tiri, waxaas wax la sirxana ma jirini, anagaa sheekadan abaabulnay. Anigaa maanta waxaan lahay hooyadaasaan cafis iyo saamax u weydiistaan la'aa, adigu iska kee cafi, sheekadii way soo dhammaatay. Isla markaasayto maadaama hooyadiis waa xanuunsantaa la dhahay, walaashiisuu wacay. Walaashiisa ay hooyada degan tahay, waxaa la yidhi iidaha markii la marayo marmar wax yar u tuuri jiray 14-kaa sano xilliga iidaha oo u yar isaga tuuri jiray. Mar hooyana halow inuu yiraa wuu ka xaaraantinimeeyey, laakiin inay jiran tahay isbitaal galayso oo xameetida la'da waa loo soo sheegay. Walaashiisoo wacay, wuxuu ku yiri waa imaanayaa, lacag intuu diray, hadda si degdega hooyaha loo geeyay isbitaalka, xameetida haddii qaliin waayo la yidhaha la saxiixo, anigana waa imaanayaa. Gabadhii way yaabtay, maxaa isbedelay isdhahda. Ninkii isla markii habaris warkii u xaqiijisay, gurigiisa ayuu tegay, marihiisuu aruursaday. Naagtiisi maxaa dhacay? Inta marya waa aruursana, waad iga furan tahay buu dhahay. Wuu furay naagtiisii totally-ba, wuu furay. Marihiisuu aruurs, wax tigiduu goostay, wuu baxay, wadankii ayuu tegay. Intuu sii safrayay, maamadii dhakhtarkii qalliinkii ayay ku dhimatay. Shalaytada iyo xanuunka ninkaas ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday, hubsiina la'aanta kula dhacday hooyadiis oo 14 sano ka hor isaga uu gooyey, $100 xataa inuu siiyo uu ka xaaraantinimeeyey. Wuxuu dhahayaa la duugin intaa ka imaanayo. Lama duugin, isagaa iilka dhigay, keligiisay wiilka qabtay. Laba gabar iyo wiil bay ahaayeen. Gabdhihii markii maamadii la aasay oo aaskii lagu soo kala tegay, naag walba ninaa qaba, meelay degan tahay. Shalayna wuu gooyey oo ayaga dhan wuu deershay oo hooyadiis macaan ayuu dayriyey. Waxay dhahaan saaxiib, hooyo waa aad dayrisay, annaguna waan kasii shisheynaa, anagu naagala qabaanahay, maanta xubin kaaga baahnini, indhahaaga indhaheena ka qari camal. Muxuu sameynaa?
Qoomamo iyo shalayta maxay u taree? Hooyadii inkaar meela dhimatay. Waxaa la yidhi bela ku qaaday waalidku ma dhaho, laakiin huq, yacni naxdintaas qalbiga waalidka ayaa qofkan dhibaato u keensanaysa. Faamiligii waa u burburay oo ninka naagtiisi wuu furay, waa la kala tegay. Ilmihiibaa ogaadeen in maamadu waxa hooyadood ay sameyday, ilmihii yaraa oo ninku dhalay ay ogaadeen. Hooyada reerkii waa ka tagtay iyada dhashay, iyadii stress iyo dhibaata ku dhacday. Ilmihii waa kala tageen, magaaladay kala galeen, gurigii dhan burbur baa ka dhacay. Isagii wadankiibuu ka guuray, wadankiiyuu u guuray, meelahaasuu isagoo jiran oo bukaan socota iska jooga. Wuxuu yidhi lacagteeda sadaqay ku dhammaatay, sanad walba xaj iyo cimraan taaganahay, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanayaa. Hooyaday macaan iyadoon iga raali ahayn dhimatay, dulmigaas iyo dhibkaas naagtaasa u geysatay. Waa necbahay dadka waalidka kala geeya, aad baan u necbahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa, waalida anaga ku dheena nahay, ilmo ayaan haysanaa, inuu Ilaahay waxsan noo soo xirogeliyo. Gabar baa soo kici, wiil baa soo kici, qof buu raadsani, qofkuu raadsan maxaa ka taqaan adiga qofuu noqonayo iyo wuxuu noqon doono miyaa og tahay? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qalbigeena wanaagsan iyo sida annaga maanta inaan dad ula tacaamulno aan jecelnahay, inuu Ilaahay dad wanaagsan noogu soo aadiyo. Gabadhaas iyo wiilkaas, waxa maamadaas iyo wiilkeeda waxa 14 sano kala geeyey waa gabadhii oo wiilkala soo guursaday. Bal markay leedahay waa lay sixray oo haddana hooyadaa macaan bay sixirtay, waa maxay natiijada ay ka leedahay? Waa maxay waxa ay ka helayso maanta? Iyadiina xanuuna ku dhacay, way xanuunsatay, stressay qaaday, ilmaheedi magaaladii kala galeen, isagii halkaas iyo wadankiibuu iskaga xanuunsan yahay, bukaan socod iskaga yahay, sariir iska saaran yahay, mar sadaqa bixina, mar xajka aada, mar cimro aada. Ilaahay dambi dhaaf, Ilaah waa qafuur raxiim, wuu cafin karaa. Laakiin dee shalay waa fududaaday, waxaan ma uusan baarin. Hooyo hadday xataa sixir samayso, in case haddayba samayso, waalid gaal ah ayaa la yiri hala soo dhaweeyo oo hala maamuuso. Ilaahay buu ku gaalow, laakiin adiga waa waalidka ixtiraam, waa kii nebigu ku yiri xaaskiisa, xaasaskiisa qof kamida waa ku dhahay saakrata ma ahan. Marka subxaan Allah, qisadaas wallaahi aad baan uga naxay, aadna waan ula xanuunsaday. Hooyadiioo dhimatay, maanta xaaladda uu ku nool yahay isagii, faamil haysan, xanuun la'ayn, murug la'aan ku joogin, murugii stress ku haysta adduunka. Halaysoo duceeyo inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, inuu Ilaahay ducadeyda iyo baryadeyda iga aqbalo, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Xataa haddaan $100 u diri lahaa maanta waxbaan shinsan lahaa ayuu leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxyaabaha qaar marka waxyaabo laga naxo waaye, aad looga naxo run ahaantii. Qisooyinka qaar markaa dhegeysto aada ula xanuunsane. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, waalidkanagana inuu Ilaahay naga dhigo kuwii baari u noqda, si iyagana ilmahooda baari ay ugu noqdaan. Waxaan aaminsanahay oon ogahay maanta xaaladan kula dhaqmo waalidkayga inay ilmahayga ula dhaqmayaan ayaan ogahay, taasaan ogahay run ahaantii. Ilaahayna waxaan ka magan galaa mar walba, Ilaahayow caqabadeedu meel xun ha soo taajinin, waa ku baryay, sababtoo ah meel xun oo ka liidata inta adduunka ku nooshahay ma jirto waalidkaaga oo raali kaa ahayn inuu kaa dhinto, weliba adigoo adigu gooyey oo adigu dayacay oo waalidka iskaga tegay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka isagana qalbiga Allah u dejiyo, ducadana Allah ka aqbalo. Kolley waa kulli bini'aadan qadaa ayaa la yiri, khayr qadaa'in atawaabuun, kuwa soo noqda oo dembiyadooda ogaada ayaana ugu wanaagsan. Laakiin gabadha maanta isku diraysa wiil iyo hooyadii, kala geynaysa, weliba arrin midda ugu xun ku kala geynaysa, waxa ay dhaleen maxay ka shinsanee? Waxa ay dhaleen maxay ka shinsanee? Maxay isleedahay way noqonayaan? Yaa sideebay isleedahay ilmahan way noqon doonaan? Reeraad dhisatay, hooyaa tahay, waa mustaqbalkaagii, ubadaa dhale, maxaad ka aaminsan inay noqon doonaan waxan? Marka laba qof Ilaahay soo kala gooyo, wiil iyo hooyadii ah, aad mashriq iyo maqrib xumaan la kala geynayso, ee arrintuba xumaan kusoo gabangaboonayso ilaa iyo lagu kala dhinto, aakhiriya adduun lagu kala aado. Waxaad u xun waa walaalayaal, Ilaah naga najeeyo, Ilaahay ka magangelaynaa. Haddii aad waalidka ku qalafsan tahay, Ilaahay u toobadkeen, waalidka intuu kuwaga raali geli.
Wallaahi inta waalidkaa kuu noolyahay waxaa haysata albaab janno ayaa kuu furan. Maanta waxaadan awoodin ayaa jira inaad isku meel ku noolaatiin dad awood u lahayn, way xanuun badan tahay, laakiin wax kasta ood u qaban karto, yaa wax kasta ood u qaban karto waalidka intuu nool yahay isla nooshihiin u samee. Mar walba inaad raalli ka dhigto isku day, ood raalli geliso, ood dhibaatada la qeybsato, ood culeysyada la qeybsato, oo waxa uu dareemayo mar walba aad la dareento, dareen la noqoto isku day. Ilaahay waa qafuur raxiim. Allahna waa naxariista dhammaanteen. Habeenimo wacan. Kilibdaad idinku dheri raali noqda, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.